Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News, daawadal kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Maraykanka oo loogu baaqay inay aqoonsadaan Somalilan oo ku mashquulsan amniga badda cas. Golaha guurtida Somalilanna waxa ay dood ka yeesheen xaaladda caafimaadka Somalilan, waxayna ku baaqeen in la tayeeyo kuliyadaha caafimaadka ee ay ardaydu dhigtaan. Ciidamada Israa'iilna waxa ay dad horle ku dileen dhulka Falastiin ee ay xoogga ku haystaan. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbixin la baahiyey ayaa talooyin loogu soo jeediyey dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka. Talooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah inay aqoonsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan si ay u sii wado dadaalka ay kaga hortegayso khatarta amni ee badda cas ku soo kordhaysa. Warbixintan ayaa iyadoo dhammaystiran u qornayd sidan: waa in la xoojiyaa isbahaysiga gobolka si looga hortago khatarta ku soo kordhaysa badda cas, oo ah marin muhiim u ah ganacsiga adduunka tan iyo markii la aasaasay Kanaal Suweys, ayaa hadda waxaa soo food saartay caqabado aan hore loo arag. Isbedelada juqraafiyeed ee u dambeeyey iyo iskahormaadyada sii kordhaya ayaa muujiyay baahida degdega ah ee loo qabo in la xoojiyo tallaabooyinka amniga ee badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Marxaladdan xasaasiga ah waa in Maraykanku uu aqoonsadaa Somalilan, taasi oo ah tallaabo muhiim u ah oo lagaga hortegayo khatarta iyo weerarada sii kordhaya ee gobolka. Muhiimadda istaraatiijiyada badda cas waa mid aan la soo koobi karin. Waxay xidhiidhisaa marin ganacsiyeedka badda ee u dhexeeya badda Mediterraneanka iyo badweynta Hindiya, taasoo fududaynaysa isku socodka badeecadaha iyo ilaha tamarta adduunka oo dhan. Si kastaba ahaatee, gobolkan ayaa noqday meel ay ka jiraan xasilooni darro, iyadoo fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay beegsadaan maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta kale ee badda, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada diyaaradaha duuliyaan lahayn iyo gantaallada ay la beegsanayaan Israa'iil. Aqoonsiga Somalilan ma aha oo keliya arrimaha amniga badda, balse sidoo kale waa xasiloonida gobolka. Somalilan oo ah dhul taariikhi ah oo madax bannaan ayaa muujisay adkeysi cajiib ah oo lagaga hortegayo xagjirnimada, waxayna dhowrtay xasiloonida tobaneeyo sano. Aqoonsiga Somalilan, Maraykanku wuxuu kugu taageeri karaa saaxiib la isku hadlayn karo si looga hortago kooxaha xagjirka ah ee khatarta ku ah amniga gobolka. Waxaa intaa dheer, goobta istaraatiijiga ee Somalilan ee u dhow Yemen waxay kor u qaadaysaa walaaca laga qabo hubka Iiraan ay u tahriibiso fallaagada Xuutiyiinta. Aqoonsiga Israa'iil ee Somalilan waxa uu sahlayaa in kor loo qaado ilaalinta iyo wadaagga sirta, xoojinta dadaalka lagu burburinayo isbahaysigan khatarta ah iyo ilaalinta waddooyinka muhiimka ah ee ganacsiga adduunka. Marka la adkeeyo xidhiidhka Somalilan, Maraykanku waxa uu ka hortegi karaa xadgudbidda quwadahaas ka soo horjeeda, waxaanu ilaalin karaa xadadka maraakiibta ganacsiga adduunka. Intaa waxaa dheer, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somalilan waxay dhaafsiisan tahay amniga badda oo keliya. Waxay bixisaa gobol soo koraya oo xasiloon oo leh awood dhaqaale, soo jiidashada maalgashiga waddamada sida Imaaraadka Carabta. Aqoonsiga Maraykanka ee Somalilan waxa uu furayaa waddooyin iskaashi dhaqaale iyo ganacsi oo laba geesood ah, kaasoo faa'iido u leh labada dowladood. Gabagabadii, aqoonsiga Somalilan waa tallaabo istaraatiijiyadeed oo ku waajahan amniga badda iyo xasiloonida gobolka, isagoo ka hortegaya hanjabaadaha iyo weerarada sii kordhaya ee badda cas. Maraykanku waxa uu ilaalin karaa waddooyinka muhiimka ah ee ganacsiga adduunka, wuxuu burburin karaa xulafada khatarta ah, wuxuuna kobcin karaa iskaashi dhaqaale. Beesha caalamku waa inay ku biirto ciidamada si loo xaqiijiyo ilaalinta badda cas, wadaagga xogta sirdoonka iyo isku dhafka ciidamada badda ee gobolkan muhiimka ah. Waxaa la joogaa wakhtigii Maraykanku uu xaqiijin lahaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta xorriyadda socdaalka iyo ka hortagga caqabadaha amni ee ku soo baxaya badda cas. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee magaceeda loo soo gaabiyo Wafa ayaa sheegtay in 35 qof lagu dilo weerar lagu qaaday dhowr guri oo ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaliya ee magaalada Gaza.
Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ee ku sugan dhulkaasi ma ayna xaqiijin karin tirada dhimashada, balse militariga Israa'iil ayaa Sabtidii sheegay inay hawada ka duqeeyeen dhisme ku yaala Jabaliya. Waxa ay sheegeen in tani ay timid kadib markay ciidamadoodu rasaas la dhaceen, islamarkaana saqafka sare lagu arkay dagaalyahano ka tirsan Xamaas. Wafa ayaa sharaxday in ilo maxalli ahi ay sheegeen in difaaca madaniga ah iyo shaqaalaha ambulansyada ay soo saareen 24 meyd ah iyo ugu yaraan 90 dhaawac ah. Dad badan oo rayid ah, sida ay sheegtay warbaahinta Falastiin, ayaa weli ku hoos jira burburka halkaasi ku yaala. Wafa ayaa intaasi ku dartay in 11 qof oo kale ay ku dhinteen, tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil fulisay oo lala beegsaday guri qoys ku noolaayeen oo ku yaala Jabaliya. Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dood ka yeeshay xaaladda caafimaadka ee dalka Somalilan. Xildhibaanada oo ku kala aragti duwan arrintaasi ayaa qaarkood waxay sheegeen inay muhiim tahay in xil la iska saaro sidii loo tayeyn lahaa kulliyadaha caafimaadka ee ay ka soo baxaan dhalinyarada ku jirta jaamacadaha xilligan.
Waxaynu gelaynaa qodobkii arrimaha bulshada, faqradiisa caafimaadka. Hala liiskareeyo.
Cudurrada kale kansarka oo kaleeto, waxaa jira dawooyin la yaabo mataqaanaa chemotherapy oo lagu mudo oo dadka timaha ka tuurta ama naftu ka haado. Dad takhasuskaa leh ma lihin aanu. Haddana cusbitaalkan weyn ee group hospitalka dawooyin baa la keenaa, dad gaari ay keenaan oo soo waaridaan, iyagaana maamulo oo maanisgareeya. Haddii aad u baadho qaybta mataqaanaa chemotherapyga oo aad baadho maxay tahay buugga, waxaad arkaysaa sanad walba inay sii badanayaan dad aan takhasuskii lahayn oo ka ganacsada yaa dawooyinkaana bixiya.
Iyagoo laleeyahay dhakhaatiir baa la qabto dalka laga celinayaa, iyagoo dad leeyahay raashin dhacay baa la baarayaa. Bal idinku magaalada u fiirsada dhakhaatiirta farmasiyada, qof kastaba adduunka la iskaga iibiyo dawada waa qaar transcript aan lahayn, aan luqadsi lagaa iibin maayo. Habeen kasta waxaa lagaa iibinayaa dhakhaatiirta markaad meesha tagto waxaad doontaa qofka qof waliba isdhigay taagay taagay iyagaas waa fara dadka xaggee laga keena sharciga? Waxyaalahaas waa in lagu soo rogo farmasiyada oo la baaro oo aanay dadka dawada iibinayn. Dadki ma aha in raashin ay iibsanayaan waddo waxaan side effect bay leedahay, dhibaatooyin bay ku keenaysaa. Marka waxaa weeye waxyaalahaas oo dhan in la nidaamiyo. Caafimaadku waa meesha ugu muhiimsan ee la doonayo dadka in laga nidaamiyo oo dadkii bulshadu ay ku nool yihiin oo bulshadu hadday bukooto.
Dawada waddankeena la keeno waxaa la yidhahaa dee dawadu tayo fiican ma leh. Markaa dee dawaduna haddaanay tayo wanaagsan lahayn oo quality-geedu aan wanaagsanayn, dee waxba xanuunkii ka tari mayso. Waxaa dhacday nin baa la waraystay ka mida dadka geeskan Soomaaliya, gaar ahaan geeskan Afrika, gaar ahaan Soomaalida, dawada ugu faraha badan la keena. Markaa qoladii saxaaweysanaysay way criticize gareeyeen, waxay idhaaheen dee waxaa la yidhi ninka dawada keena maadiga ahaa, dee imise qof baad dishaa maalin walba ama bil walba dawadaada ku dhimata? Isagoo istifaacaya wuxuu yidhi, anigu ma inaan dawadaan keenaa ma inay wax disho mise inaanay waxba tarin buuri? Anigu dawadaan keenaa waxba ma disho buuri, sababtoo ah waxtarna ma laha buuri, sababtoo ah dee daqiiq iyo caanabooraan ka soo sameeyaa buuri. Markaa taasi waxaan hubaa buuri inaanay waxba dilin, laakiin waxna aanay tarin buuri. Marka waxa isweydiin leh, dawada dee marka la soo iibsanayo waxa boqolkiiba intee baa lagu xisaabtamaa? Markaa taana waxaan leeyahay dee dawadana waa taynu quality control waa taynu samaysanaye, dee ha la ogaado, ha la baadho iyadana tayadeeda.
Meel waa eyda carruurtii iskuullada ka tegi kari lahaday kala haysa. Eyda wasaaradda xanaanada xoolaha ayay hoos tagtaa, laakiin wasaaraddii xanaanada xooluhu way ilowday. Carruurtii way yaryarayaan aroortii, wixii ay qabsan karaan way qabsanayaan, waa qodob. Waxaa kaloo iyana wehelisaa Dee irbadii ma taallo, qof dibadda ula carara mooyaane. Wixii eygu markuu cuno carruurta ama dadka kaleba uu cuno, eyga inta aan cidi rabaysnayn.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka war lamida ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.